Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Haddii aad tahay hooyo ama walaal gastric ama gaaska caloosha uu dhibayo ama ehelkaaga uu dhibayo, maasha Allah tabaaraka Allah, ee ka faa-iideysa cajalkan. Waxaan kaga hadli doonaa gaaska. Waa maxay gaas? Dhibaatada intee la-eg ayuu ku geysan karaa? Sidaad ku garan kartaa inuu gaaska ku hayo? Maxaa keenay gaaska? Iyo maxaa iskaga daweyn kartaa as a home remedy? Insha Allah biidn Illahi alkariim, maanta qeybahaas ayaan kor istaagaynaa. Gaaska horta aan ku bilaabo waxyaabaha keena gaaska. Waxyaabaha kamid ah gaaska waxaa kamid ah qaabka uu qofku cuntada u cuno ama bacteria, labadaba way keeni kartaa gaaska. Haddaba sidaa wada ogtihiinba, aad iyo aad ayuu u dhib badan yahay. Noocyo fara badan oo isu bedela ayaa jirta. Waxaa jirta xili uu bilow yahay iyo xili uu meel khatar gaaro. Gaaska xubno fara badan ayuu mataqaanaa xanuunkiisa laga gartaa oo laga fahmaa. Haddaba xubnaha gaaska laga garto xanuunkiisa dhowr meelood ayuu mataqaanaa uu asiibaa. Yes, caloosha way tahay. Caloosha marka aan leenahay, all caloosha oo dhan waxaa la isku yiraahdaa digestive system. Digestive systemka aada iyo aad ayuu mataqaanaa u dhaawacaa oo ka bilaabanaya. Xaguu ka bilaabanaya digestive systemka? Wuxuu ka bilaabanayaa afka, waxaa ku xigo mataqaanaa dhuunta, qeybta cuntada qaada, waxaa ku xigo, maxaa la yirahda, wuxuu usii gudbinayaa caloosha, calooshii xiidmaha, xiidmihii mataqaanaa qashinsaarkii in ay sameeyaan. Intaas oo dhan ayaa mataqaanaa isku xiran. Marka intaas oo meelood ayay mataqaanaa ama bacteriadan ay mataqaanaa ku dhacaysaa. Xanuunkiisa waxaa laga yaabaa in aa ka dareento meelo fara badan inaa ka dareento. Waxaa ka dareemi kartaa caloosha gudaheeda, waxaa ka dareemi kartaa dhinac caloosha kamid ah inay mataqaanaa ay ku xanuunto ayaa ka dareemi kartaa. Waxaa ka dareemi kartaa inay biyo kulul ama wax kugu soo noqdaan oo ilaa iyo dhuunta mataqaanaa shaygii kugu soo noqday uu ku yimaado ayaa ka dareemi kartaa. Waxaa ka dareemi kartaa garbaha salkooda ayaa ka dareemi kartaa. Waxyaabaha keena qaabka qofku cuntada u cuno kamid ayay tahay, cuntooyinka aa cuntid kamid ayay tahay. Also waxaa kaloo iyadana big bar ah oo ku jirto, waxaa jirta bacteria la yiraahdo H. pylori oo iyadana si qaasa u keenta, maxaa la yirahdaa, gaaska u keenta oo caawisa bacteriadaas. Haddaba waxyaabo fara badan ayay sameysaa. Keligeed ayaa u baahan in gooni looga hadlo, laakiin waa idiin dulmarayaa. Waxay sameysaa gaaska meelaha uu ku dhacayo oo kamid ah caloosha derbigeeda ama caloosha wallkeeda ayay cuntaa. Markaasna waxay sameysaa waxaa la yiraahdo ulcer ama waxay sameysaa nabar ayay waxay ku sameysaa caloosha gudaheeda. Also mataqaanaa haddii ay qofka calool xirnaanshihiisa ay fara badan tahay, waxyaabo kale oo ay keeni karto ama uu halis u yahay oo relationship ay leeyihiin oo isku dhow yihiin ayaa jirta, sida colon cancerka oo ah xiidmaha kansarka ku dhaca, oo iyadana qofka mararka qaarkeed uu muddo dheer marka ay soo hayso calooshii ulcerkii uu isu gudbin karo oo qeyb by qeyb uu iskugu gudbin karo. Intaas waxaa ooga gudubnay muxuu yahay gaaska, maxaase ku garan kartaa. Haddaba waxaa jirto cajal kale ayaan idinka diyaarin doonaa waxyaabo gaaska kiciya iyo waxaa jira waxyaabo mataqaanaa gaaska damiya. Shayaasha hadda idinla wadaagay waa mint, af Soomaali wax lagu dhaho horta ma garanayo. Waxaa kaleeto oo iyadana waxyaabaha gaaska u roon ah sanjabiisha, qorfaha, maasha Allah tabaaraka Allah, qorfaha, sanjabiisha, mintiga, maxaa la yidhaahdaa, qalka, waxyaabaha gaaska u roon ayay mataqaanaa ay kamid yihiin. Laakiin mar walbo waa in aa weydiisatid dhakhtarkaaga. Waxyaabaha kaleeto oo iyadana gaaska u roon waxaa kamid ah celeryga, qajaarka, qudaarta aan meesha soo saaray. Iyadana mataqaanaa aad iyo aad ayay u anfacdaa qofka gaaska leh. Hasaba ahaatee qof walba oo gaas leh, qofka kale ee gaas kale waxaa laga yaabaa inuu waxyaabaha qaar uga duwan yahay, sababtoo ah stageka uu taagan yahay, how much gas ku jiro, how much calooshiisa bloating ay sameyneysaa, xanuuno kale muu qofka la haystaa, da-diisu maxay tahay, metabolismkiisa intuu yahay.
All dhibcahaas oo dhan ayaa mataqaana waxay ka ciyaarayaan another role oo ah mataqaanaa labada qof ee gaaska qabta. Waxaa laga yaabaa qof wax shay u roon inuu qofka kaleeto uu u roonaan waayo ayaa iyadana macquulgal ah. Marka mar walbo medical ahaan waxaa ku xisaabtamaysaa adiga da-daada, weightkaaga, culayskaaga inta uu yahay, cuntooyinka aa cuntid, jirkaaga ma xanuun kalaa ku jiraa. All those questions waxaa weeyaan in aa mataqaanaa jawaab aa u haysato before you jump in aa shay aa isticmaasho. Also caruurta yaryar oo kale wuu ku dhacaa. Please, caruurta dhakhaatiirtooda la xiriira. Waxay helayaan sharoobada aan idiin soo saaray. It doesn't mean in ama meel walba laga helayo ama mataqaanaa ina aad toos a u isticmaasho keliya ma aha, laakiin waxaa helaysaa waxyaabo fara badan oo dhakhtarka kuusoo qori karo oo ilmaha caawini kara. Ilmaha sida dadka waaweyn gaaska ugu dhaco oo kale ayay mataqaanaa gaaska ugu dhacaan. Waxyaabaha aa ku garan kartana waxaa kamid a inuu cunuga cuntada ka tago ama afka qofka oo ura. Iyadana mataqaanaa astaamaha aa ku garan karto ayay kamid tahay, oo badanaa dadka gaaska leh ama dadka H. pyloriga marka ay leeyihiin, gaaska keliya ma aha oo bacteriadaas calooshooda ay ku jirto, af urkaa la imaada. Waxaa kaleeto oo la imaada, waa jirtaa dad gaaska leh ama H. pyloriga leh oo weli stagekaas aan soo gaarin. Waxaa la imaada qofkii inuusan appetiteka inuu lose gareeyo, oo qofkii mataqaanaa cunto fara badan in uusan cuni karin ayaa iyadana suurtagal ah, oo qaabkii uu qofka cuntada u cuni lahaa ay iyadana ku adkaato ayaa suurtagal ah. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira over the counter ah, oo maxaa la dhahaa, kaniiniyaal iyo daawooyin fara badan oo uu qofka ka gadan karo banaanka ayaa jirto. Haddii aad tahay qof aada u gaaska uu dhibaayo, go ahead and use it. Mataqaanaa ka gado waxa aa ka gadan karto ee banaanka aa ka gadan karto. Laakiin waxaa ogaataa, haddii ay bacteriyada kugu jirto, waxaa u baahan tahay dhakhtar ayaa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay antibiotic ayaa u baahan tahay ee kala duwan ayaa u baahan tahay oo dhakhtarkaaga uu kuu qoro ayaa u baahan tahay. So see your doctor, ask your doctor, go to your doctor. Dhakhtarkaaga u tag, dhakhtarkaaga weydii, dhakhtarkaaga kala hadal. Sababta keenaysana waxay tahay waxyaabahan yaryar maalin iyo labay ku anfacayaan, laakiin mar walbo oo aa chance aa sii siisid bacteriyadaas oo aysan helin daawadii loogu talagalay, waxaa imaanayso, sisters and brothers, in ay mataqaanaa ay sii qodo caloosha, in ay godad kasii qodo oo ay sii badato ayaa imaanaysa. Marka more ay sii badato, more ay calooshaada mataqaanaa ay kasii samaysato hogag ay kasii samaysato, waxaa kasii badanaya xanuunka, kasii badanayo dhibaatada ayaa kasii badanayso, waxaa kasii badanaya qofkii daciifnimadiisi ayaa kasii badanayso, waxaa kasii badanayso oo kasii adkaanayso in uu qofkii mataqaanaa daawadiisa in ay dhaqsato oo si dhaqso ah qofkii uu u daawoobo ayaa mataqaanaa kusii adkaanaysa. Laakiin labada dhinacba isla isticmaal, isku day xaddi yar alaabta aan kasoo hadlay, sida sinjibiisha, qorfaha, mintiga, qalka, maxaa la yiraahdaa, qajaarka, ashyaa kaleeto oo aa sawiradooda aa ku arki doontaan. Isku sii day xaddi xaddi yar u isticmaal. Marka si aa u baratid nafsadaada, test yourself, si aa u baratid nafsadaada waxa adiga kuu shaqeynaya ee adiga qaaska ku ah, si aa u baratid, hal mar halaha isla isticmaalin, midba waqti isticmaal, midba 3 beri camal tijaabi. Marka aad tijaabisid, haddii aa aragtid shayaasha mataqaanaa dejinaya, gaaskii dejinaya oo gaaskaaga hoos u dhigaya, haddii aa isku aragto, markaas shaygaas ayaa waxaa la noqonaysaa saaxiib ayaa la noqonaysaa. Ashiyaadan actually waa cunto caadi ah oo aan meesha idiin soo saaray, aan idinla soo wadaagay. Wax dhibaato ah oo kaleeto malaha. Kulligood waxay yihiin mataqaanaa ashyaa xagga caafimaadka ku fiican, laakiin dhinaca kaleeto waxyaabo fara badan oo xagga caafimaadka ku fiican ayaa waxaa laga yaabaa in ay dadka qaar xanuunka ay haystaan ama waqtiga ay ku jiraan aawadood ayaga inaysan caawinin. Wax qof caawini lahaa inuusan qofka kaleeto caawinin ayaa suurtagal ah. Marka mar walbo waxaa u fiirisaa adiga si qaas, waxaa isku fiirisaa qaabkii aa isku caawini karto iyo waxa kuu shaqeynaya. Marka aad tijaabiso, haddii shayga 3 beri oo dhibaato uu kuu keenayo oo dhinaca dhibaatada uu ku wado, waa inaad ka joogsataa oo aa shay kala la imaataa. Dhinaca kale waxaa jira, waa idinla soo wadaagi doonaa cuntooyin fara badan Oo cuntooyin caafimaad ah, qofka caafimaadka qabaa u fiican oo ama recommended ah, oo dadka gaaska leh dhiba ayaa jira. Cuntooyin aad iyo aad u wanaagsan oo ay wax ka heli lahaayeen, vitamins, waxyaabo fara badan ay ka heli lahaayeen, laakiin dadka gaaska leh dhiba ayaa jira. Marka cuntooyinkaas in aa ka wareegsato oo ilaa cuntooyinkaas jirkaaga wuu u baahnaaye aa barato cuntooyin aa substitute ah kaga samayso, oo aa cuntooyinkaas maadaama aadan qaadan karin, cuntooyin kale oo aa ku dabarto inaad la imaato ayaa muhiim ah. Anigoo diidan, walaalahay, inuu cajalka dheeraado, biidni Illaahi baari, cajalkan cajalka ku xigo cuntooyinkaas iyo waxaan idinka soo sameyn doonaa. Walaalihii iga codsaday cuntooyinka gluten freega ah, idinma aana ilaawin, biidni Illaahi baari. Waqtiga Allah noo barakeeyo. Aada iyo aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiin. Allah waxaan idin weydiinayaa ruux walba oo.